Aayadaha Qur-aanka waa taqaanaa, nin ahludiina tahay. Adoon joogana faale kaa baxeeyey. Waxaan dhahay ra-iisul wasaare ahludiina oo yimid, cadaaladaan ka sugayna, laakiin saaki aadan kaaga naxay.
Waa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka beelaha Banaadiriga oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulanka ayaa daarnaa cabasho ay sheegeen in ay ka qabaan kursiga Hoob 265 oo 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyey Xildhibaan Ludfi Shariif Maxamed. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in la bedelay guddiga soo xulaya ergada dooranaysa kursiga Hoob 265, islamarkaana la qoray kuwo kale oo aan iyaga ka mid ahayn. Baaq ayay u direen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ay sheegeen in xubno ka mid ah xafiiskiisa ay qayb ka yihiin fargelinta kursigooda.
Cabashadeennu wuxuu ku saabsan yahay annagoo ka cabanayna kursigaas 265. Waxaanu u cabanaynaa cadaalad darrad oo nagula sameeyey. Waxaana nagu sameeyey xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo niman kale oo xafiiska guddiyo ah oo nagu sameeyey cadaalad darradaas. Waxaa la soo shaaciyey kuraas niman aan ahayn odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah, nimankaasoo ah niman aan 2017-kii nin la doortay, 2020-kii aan dhehe, dokumentigiisana waa kaas. 2020-kii nin la doortay ayaa lagu daray hadda ergada wax magacaabayso. Annagoo ahayn imaankeenii oo ahaa macnaha odaygii 2017-kii. Labadan documenti marka walaalayaalo isla fiiriya, documentigee sax ah? 2017-kii iyo 2020-kii. 2020-kii waa nin hadda la magacaabay. Ninka hadda la magacaabaa lagu daray ergadii oo laga dhigay dadka ergada soo xulay. Ninkii 2017-kii ahaana Faadil Sheekh Cabdiraxmaan oo ah dadkii 2016-kii wax ka soo xulay, markuu xildhibaan Lutfi uu xildhibaanka naqanaya, dadkii wax ka soo xulay ayaa maanta la yidhi waxba ma tihiin.
Waxaana ka rabnaa maktab ra'iis alwasaraa inuu maaragtay arrintan farageliyo oo wax ka qabto. Waxaana hubaal ah ra-iis alwasaraa inuu waxaan beri ka yahay, walaakin maktabkiisa kuwa meesha haayaan, idaarada haayaan, inay wax ku dhedheelayaan, faragashanooyaan waxyaaba loo baahneen. Marka taasaan ka cabasho ka qabnaa. Waxaan jecelnahay ra-iisul wasaaraha iyo dad allaale oo khuseeyo doorashadan inay soo farageliyaan oo waxay qalad asaxaan.
Hadda ergayaalkan hadda imaadeen 2021-dii, 2022-dii imaadeen, meel ay ka imaadeen annaga ma naqaani. Kursigaasna ma arkaysaa, waxaa iska leh beesha Asharaaf bee oo Banaadiri ah. Marka waxaan u baahannahay ra-iisul wasaare, Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada uu kuu dhiibay, ballantii adiga aada qaaday shalay, inaad ballantaas aada noo oofin doonto insha Allahu tacaala. Taasaa aad iyo aad ma arkaysaa aan ugu han weynaay. Maxaa jira dhe qofka haddii wixiis la qaadanayo, qofka uu caadilsan yaa waaye, qofka oo markaa meesha u sarreeya waaye. Nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Sabcahum yudillu fii dilli yowma laa dilli ilaa dilli." Imaamul caadila ka mid ah, imaam caadil nimankaa rajaynayna insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn, imaamka beesha oo hadalka soo xiray ayaa ka dalbaday ra-iisul wasaare Rooble in xafiiskiisa uu baaritaan ku sameeyo arrintan, islamarkaana faragelinta laga daayo kursigooda.
Aniga daraad waa ninkii oo shirka ku jiray oo hadalkiisa meesha ka jeediyey. Adna khudbadahaada, hadalkaada waxaan u arkay ra-iisul wasaare oo caadil inaad tahay, waayo ah kelimad kastoo Ilaahayaad ku xusaysa. Ani marka aadan kugu bogi, waxaan dhahay ra-iisul wasaare oo khaali ah oo Ilaahay ka cabsanayo Ilaahay noo keeni aan dhahay. Laakiin saaki markaan arkay arrimahan maanta arkay, aadan ugu naxay ra-iisul wasaare, waayo ah raalli kama aha inaad ku dhex socotid meel mugdi ah. Waayo Nabi Maxamed waxau dhahay: "Adulmu dulamaata yowma alqiyaama, ittaquu dacwat almadluum." Waa la socotaa axaadiisii aayadaha oo digniin laga bixi. Oday oo 2017-dii oo oday ahaa iyo oday oo 2021-dii oo lasoo sheegay, ra wasaare isku taariikh miyaa? Isku fiiri. Annaga daraad warqadaan geyni, waxaan geyni warqad xafiiska siid aan geyni.
Warqadahaas waxaan u geynay ra-iisul wasaare in la baaro, baaritaan lagu sameeyo, baxthi lagu sameeyo. Warqadahaas waxaan u geynay in la baaro, baxthi lagu sameeyo, la sii fiiriyo, kadib laga soo jawaab waan sugayn. Maanta waxaan aragnay saakay, waxaan aragnay warqadihii in la baaran oo maaragtay dad danaystayaal ah oo wax boowa xafiiskaada jooga inay arrintan ku dhawaaqaan.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.